Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 86 oo lagu wado maalinta Axadda in doorashadiisu ay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Kursigan ayaa ah kan ugu hadalhaynta badan uguna saameynta badan sanadkan, sababtoo ah waxaa u sharaxan islamarkaana kursigani u muuqda in loo xiray taliyihii hore ee hay-adda NISA, haddana ah la taliyaha dhanka amniga qaranka madaxweynaha sharciyadu ay ka idlaatay Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa ninka ugu awooda badnaa Soomaaliya 5-tii sane ugu dambeeyey marka loo eego xukunka ama talada nidaamka Farmaajo. Qoraal kooban oo guddiga kasoo baxay ayaa lagu yiri: kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay soo gaareen cabashooyin ka yimid nabadoonno, odayaal dhaqameedyo iyo jufada iska leh kursigan sumadiisu ay tahay Hob 086, waxaa lagu wargelinayaa in labada guddi ee warqadani ku socoto inay hakiyaan qabashada doorashada kursiga kor kusoo xusan ee inta laga xalinayo cabashada loo soo gudbiyay guddiga, ayaa lagu yiri qoraalkan oo xalay saqdii dhexe lasii daayay. Go-aanka guddiga ayaa imaanaya iyadoo maanto Jimco ah lagu wado Fahad Yaasiin inuu u safro magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si uu u diyaargaroobo kursigan doorashadiisa waqti hore loo sii xiray, lana sii ogyahay inuu kusoo baxayo natiijada kursigan. Kursigan waxaa hadda ku fadhiyaa Faarax Sheekh Cabduqaadir oo sida Fahad oo kale ugu saameynta badnaa dowladii Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna hadda ku maqan safar dhanka caafimaadka ah. Idaacadda Risaale ayaa 2 maalmood ka hor waxaan baahinay macluumaad la xidhiidha in ra-iisul wasaare Roble wado qorsho lagu hakinayo doorashada kursigan xilli xiisada kala dhexeysa Fahad oo soo bilaabatay xilka qaadistii mashaqo joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin weli aan wax xala laga gaarin. Ma cadda tallaabada uu qaadi doono Fahad iyo maamulka Hirshabelle oo ayna ay sheegay inay ka go-an tahay in kursigan doorashadiisu ay qabtaan maalinta Axadda ah. Qoraal sidoo kale isla xalay saqdi dhexe lagu daabacay bogga ee guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ayna guddiga doorashada Hirshabelle ay sheegeen inaysan jirin sabab ay u joojinayaan doorashada oo ay qaban doonaan. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa shalay shaaciyey odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa saddex kursi oo mid uu yahay kan uu rabo agaasimihii hay-adda NISA ahna la taliyaha Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kuraasta la shaaciyey ee ay soo xulayaan ergada deegaan doorashadu ay tahay magaalada Beledweyne waxay kala hayeen Hob 015, Hob 86 iyo Hob 274. Odayga ugu sarreeya ee kursigan Hob 86 waxaa la sheegay in uu waxaa odayaasha qaarkood ay ka digeen in nabadoonada uu xaraystay Fahad Yaasiin aysan ahayn kuwa rasmiga ah ee kursigan saxiixa iskale beesha reer Aw Xasan, sida ay ku doodeen xubno ka mid a guddiga doorashada. Sidoo kale muuqaalo iyo sawiradii ugu horreeyey oo laga qaaday Fahad Yaasiin ayaa xalay lagu baahiyey qeybo ka mid a baraha bulshada, iyadoo sawirqaadaha Farmaajona sawiradaas laga qaaday, tan oo loo arkay 5 sano kadib in warbaahintu kasoo muuqday Fahad Yaasiin. Fahad ayaa hadda waqti badan gelinaya siduu u heli lahaa kursi xildhibaannimo baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Fahad ayaa la sheegay inuu rabo in uu u heli lahaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka. Iyadoo saas ay tahay ayaa dhinaca kale guddiga doorashada Hirshabelle ay ka hor yimaadeen go-aanka guddiga doorashada heer federaal ay ku hakiyeen kursiga Fahad Yaasiin. Guddiga doorashada ee maamulka Hirshabelle ayaa ina go-aan kasoo baxay isla xalay saqdi dhexe ay sheegeen inaan la hakin doonin doorashada kursiga 86 ee loo xiray Fahad Yaasiin oo maalinta Axadda doorashadiisu ay ka dhaceyso Beledweyne. Qoraal kasoo baxay guddiga Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in warqada kasoo baxday guddiga doorashada heer federaal ay tahay mid been abuura, islamarkaana aysan jirin cabasho soo gaartay kursigan Hob 86. Waxay yidhaahdeen guddiga doorashada Hirshabelle: ma jirto wax cabasho ah oo naga soo gaartay kursigan, mana jirto sabab loo hakiyo doorashadiisa. Waxay yidhaahdeen waan qabanaynaa doorashada, sida ay ku doodeen xubno ka mid a guddiga doorashada ee Hirshabelle. Guddiga maamulka doorashada dadban ee Hirshabelle wuxuu si dardar ah ku qabanayaa kuraasta la jadwaleeyey oo uu ku jiro kursiga Hob 86 si waafaqsan habraacyada iyo heshiisyada doorashooyinka, mana jirto sabab loo hakiyay kursigaasi maadaama la xaqiijiyey odayaasha dhaqanka soo xulaya Uu ku jiro odayga saxiixa iska leh ee saxiixay doorashadii 2016, ayaa lagu yiri qoraal isla xalay ay sii daayeen guddiga doorashada ee Hirshabelle. Qoraalka kasoo baxay guddiga doorashada heer federaal ayaa isna lagu yidhi: kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay soo gaartay cabashooyin ka yimid nabadoonada dhaqanka jufada iskale kursigan, waxaana lagu wargeliyey guddiyada doorashada ee heer federaal, waa heer dowlad goboleed, inay hakiyaan doorashada. Marka loo eego diidmada Hirshabelle ayaa loo arkaa mid kale oo khilaaf xoog leh ka dhex abuureysa guddiyada doorashada ee Hirshabelle.